In nalka soo gaaro xilligaan joogna waa u jeedaan, waxayagii waa la gubay, hal shay nooma badbaadin.
Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno.
Kadib markii maanta uu garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu ku xayirnaa qaadka ka yimaada dalalka Kenya iyo Itoobiya, ganacsatada qaadka Miira Soomaaliya waxa ay banaanbax cabasho ah ka dhigeen afaafka hore albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee Mira Gate, oo ah halka uu kasoo dego qaadka ka yimaada dalka Kenya. Ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur xad dhaaf ah, waxaana loo sheegay ganacsatada in la miisaamayo oo culayska lacagta uu kusii badanayo qaadka. Ganacsatadan ayaa diiday arrintaas, waxa ayna sameeyeen gadooda ay arrintaas uga soo horjeedaan, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliso.
Maalintii dowlad Soomaaliyeed la dhisay iyo maanta inta ka dhexle canshuur baan bixinaynay. Saas adligeed saakay annagoo waxayaga keensannay ayaa la yidhi la canshuuri maayo. Dad dana gaara leh oo sheegaya inay ka wakiil yihiin wasaaradda maaliyadda ayaana noocaas yeelay, ayagaana diiday qaadka inay canshuuraan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dad ummadda Soomaaliyeed mateli kara oo dowladdana canshuurta u qaadi kara, annagana maaragta canshuurta naga qaadi kara, inay u soo dirsato. 3 bilood gudahood baa maalin Ilaahay sameeyo 20 qof loo soo yeeraya oo lalahaa waxbay xaqiiqa raadis weeye, waxa weeye dabagal weeye. Intaas annaga hantidayadii way ku baabaaday. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iis baarlamaanka, dhammaanteed arrintayada in la soo farageliyo.
Oo ah gudoomiye ku-xigeenka Mira Company, waxaan halkan ka caddaynayaa haddii aan nahay bahda qaadka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose heshiis baa noo yaallay, tariifaa noo goyneed oo ilaa iyo baarlamaanka golaha wasiirada la soo mariyey. Natiijada ayadaa noocaasi aynagu aan ku xisaabtamayno. Maanta waxaana loo keenay qaadka miisaan baa la saarahayaa, nama qabato, waa sharci darro, sharci meel ay raacsan tahay ma laha. Waraaq qoran oo waxay tahay annaan garanayna naloo keenay. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah, canshuurta dalka ma diidanin. Canshuurta waxaan rabnaa sida sharciga aan u yaallo inaan ku bixinno. Meeshii marka waxa yaallo inaan nidaamkii canshuurta aan ku bixi jirno nidaam ka duwanaa la keenay saaki. Waxaan rabnaa marka xaaladda meesha taalla, hantida meesha taallaan uga tegaynaa $1 milyan waaye. Ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd oo aan lacagtaas ku leenahay waxaan uga fadhinaa dowladda hoose, dowladda dhexe, madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo kan uga hooseeyo, in hantideenna ay yeelato meel ay ku caddahay. Halkaasay taallaa. Waa ka soo tagnay, waxaan uga soo tagnay waxaan sharciga waafaqsanayn. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah oo bishii $3 milyan bixinaa bil kasto, kambani $3 milyan bixiyaa ma jiroon annaga ahayn. Saakan xuquuqdeennu waa lagu tuntay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe meel aan ku ganacsana ma yaqaanaan. Airportka markaan ka baxna waardiyaana wada, meeshaan u soconno hanti kale nooga baxda, waxay nagu caawiyaan lama arko.
Dadkaanu saaka shaqay soo wada aadeen, saakana waxoodii ka tegayaan. Waxa u sababtaa una waa wasaaradda maaliyadda qayba hoose oo ka shaqeeya weliba, xataa iyadoo dhamma wada eedaynayno. Waxaana la leeyahay wax aan tariifadii dowladda ku qorneed ee baarlamaanka soo martay wax aan ahaynaana canshuurta naloo kaga rabaa. Annaku marduufaan wax ku soo gadanaa, marduufaan wax ku rarannaa, marduufaana wax ku iibinnaa, marduufaana tariifada ku qoran oo wax ku cashuurannaa. Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno, qudaaraan wadnaa. Qudaarta dalkoo dhan miisaan markay yeelatana diyaaraan u nahay, haddii kale qaadkaa nala kaba daayo sidii.
Cabashada ganacsatada qaadka Miira Soomaaliya ayaa ku soo aadeyso xilli maanta gebi ahaanba uusan magaalada soo gelin qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.